Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliska oo Muqdisho lagu toogtay iyo Al-Shabaab oo sheegatay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in khasaaro fara badan uu ka dhashay qaraxii weynaa ee saaka ka dhacay Ex Control Afgooye. Wasiirkii hore ee amniga oo sheegay in 94 qof ay ku dhinteen qaraxii Ex Control Afgooye. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira ayaan idin haynaa. Ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo qarax lala eegtay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo goordhow ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa gaari lagu soo buuxiyey waxyaabaha qaraxaha ayaa ka dhacay isgoyska mashquulka badan ee Ex Control Afgooye. Qaraxa oo inta badan jugtiisa laga maqlay xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid isnidaamin ah oo loo adeegsaday gaari lagu soo buuxiyey walxaha qarxa. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa lagu weeraray xarun canshuurta lagu aruuriyo ee Ex Control Afgooye. Khasaare aad u badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxan xoogan, waxaana qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho la dhigay dhaawacyo aad u badan. Dhinaca kale, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo tegay isgoyska Ex Control Afgooye ayaa ka warbixiyey qaraxii xoognaa ee saaka ka dhacay halkaasi. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in khasaaro badan uu geystay qaraxa, islamarkaana ay weli socdaan baaritaano dheeraad ah oo ku aadan tirikoobka dadka ku waxyeeloobay qaraxaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay in dhaawaca uu ka badan yahay 90 qof oo u badan dad rayd ah oo ka ag dhowaa meesha uu ka dhacay qaraxaasi oo ahaa mid isnidaamin ah. Cumar Filish ayaa sidoo kale xaqiijiyey in dadka waxyeelada soo gaartay ay ka mid ahaayeen injineero ajaaniib ah iyo arday ka tirsan Jaamacadda Banaadir, kuwaas oo la socday gaari bas ah oo uu qaraxu haleelay. Ugu dambeyn, wuxuu carabka ku dhuftay in ismiidaamiyaha uu damacsanaa inuu gudaha u soo galo magaalada Muqdisho si uu u beegsado xarumo iyo mas'uuliyiin muhiim ah, balse ay ka hortageen ciidamada ammaanka uu u mahadceliyey guddoomiyaha. Dhinaca kale, isbitaalada Muqdisho, gaar ahaan midka Madiina, ayaa waxaa la dhigay dhaawacyada ugu badan, waxaana isbitaalkaasi buux dhaafiyey shacab badan. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, iyadoona uu burbur xoog leh soo gaaray dhismayaashii ku yaalay halkaasi. Wasiirkii hore ee amniga gudaha Cabdirasaaq Cumar Maxamed, haatan ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaa isagana dhankiisa ka hadlay qarxii saaka ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanka oo qoraal kooban soo dhigay barta fariimaha gaagaaban ee Twitterka ayaa shaaciyey in qaraxaasi ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 90 qof oo u badan rayd. Wasiirkii hore ee amniga ayaa sidoo kale kala saaray tirada dadka dhintay, wuxuuna tilmaamay 73 qof in ay ahaayeen shacab, halka 17 qof ay ka tirsanaayeen ciidanka booliska. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey in qaraxaasi saaka ay ku dhinteen ilaa afar ajaaniib ahaa, inkastoo uusan sheegin dalka ay kasoo jeedaan. Weli dowladda Soomaaliya ma ishaacin khasaaraha ka dhashay weerarkan islamarkaana isnidaaminta ahaa, balse guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa sheegay in khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawaca uu intaa uu ka badan yahay. Waa hagaag, intaa u gudubno wararkii qaraxa. Weli waxaan ku gudiyaa wararkii Muqdisho. Koox hubaysan ayaa saacadihii lasoo dhaafay sarkaal la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliyeed ku dilay qaybo ka mid ah degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Dilka oo ay fuliyeen rag ku hubaysnaa bistoolado ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Muqdisho, sida ay inoo xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Al-Shabaab ayaa durbo sheegatay mas-uuliyadda dilka sarkaalkaasi, waxaana ay tilmaantay in xoogagii fuliyey ay si aayar ah ugu baxsadeen goobta. Sidoo kale warka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in sarkaalkaasi lagu magacaabi jiray Maxamed Isxaaq, islamarkaana uu ka howlgelayay xarada Iskool Buluusi, sida ay hadalku u dhigtay. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliska, oo ku aadan dilkaasi. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro gaadmo ah ku qaada askarta dowladda ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoona u geysata dilal qorshaysan. Ma ahan markii ugu horreysay ee toogasho lagu dilo askar ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii laba askari ay ka dishay xaafadda Suuq Bacaad oo ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dhaawacyada iyo meydadka la geeyey isbitaalka kadib qaraxii saaka ee Ex Control Afgooye.
Doctor Maxamed Yuusuf ayaa xaqiijiyay in isbitaalka Madiina keliya la geeyey dhimashada 73 qof iyo dhaawaca 52 kale, kuwaas oo ay ku jiraan kuwo aad u liita. Sidoo kale, agaasimaha isbitaalka Madiinaha ayaa tilmaamay in isbitaalka uusan xamili karin tirada dhaawacyada la dhigay, islamarkaana loo baahan yahay caawimaad degdeg ah. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa booqday dhaawacyada la geeyey isbitaalka. Gudoomiye Cumar Filish oo gudaha isbitaalka kula hadlay warbaahinta ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya dhaawacyada halista ah u qaadi doonto dalka dibaddiisa. Duqa Muqdisho ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka shacabka ah inay u gurmadaan dadka ku waxyeeloobay qaraxii saaka ee isnidaaminta ahaa. Weli waxaa socda tirikoob ku aadan dadka ku dhintay qaraxaasi oo aad u badan. Wararka qaar ayaa sheegaya in ku dhowaad 100 qof ay ku dhinteen, dhaawacna uu ka badan yahay tiradaasi, kuwaas oo u badan dad rayd ah oo arday ay ka mid ahaayeen. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas'uuliyadda qaraxan oo geystay khasaaraha sidaas u badan.
Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeerina wararkayna maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan warkiisa aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.